NFF oo la dhiibi jiray number one ka dhigay sidii ay maamul u dhisi lahaayeen, maskaxda iyo waxaan ku idhi xataa wax kasta u soo maray oo shirar badan soo qabtay, number one bay u ahaayeen. Marka nimanka Ogaadeen niman la dheerayaala oo wax ka yaqaano tolnimada, haddana gacantii dheereed bay Soomaaliya soo geliyeenoo waxba ha qeylqeylinina, iyaguna waxbay doonayaanoo kursiga inay ku fadhiistaan bay rabaan. Oji ma garatay? Hadda systemkan aad soo riixiyeen ee in Dhulbaata iyo Majeerta laysku diro Ogaadeenka, xataa waa idinka horreynaayo, waa la socnaa filmadan soconaya ee social mediaha ah ee dadka la isticmaalaya ee madaxa la isku gelinaya ee la leeyahay Dhulbaata iyo Ogaadeenka hala kala ilaaliyo iyo hala kala kaxeeyo iyo ruuxaas soo dhammaatay. Ogaadeenkiina waa usoo qalab qaateen Soomaaliya, gacantii dheereed bay soo gashadeen, kursi bay u baahan yihiin. Ama aniga ama isaga ama Dhulbahante ama Ogaadeen bay taagan yihiin ama Warsangeli.
War waanu taageeraynaaye, Ogaadeen waa u simanahay. Anigo Jirow, Ogaadeen waan u simanahay oo kowdhe. Ogaadeen igama sokayside, hadduu wax helana wax waa helaye.
Waa Ra-iisul wasaaraha baa taageerta.
Waxaan ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha waanu taageeraynaa, shaqadiisa qabsado.
Waa ninka dhisayba maamulka dhanbe.
Ra-iisul wasaaraha waanu taageeraynaa, shaqadiisa qabsado, mid fiicana keenan. Jubbaland weeraray, annagu maxaanu ka sugaynaa?
Ma wiilka Maya, taa dagaalka laba nin bay ka dhaxaysaa.
Jubbaland ninka weeraray. Annagu maxaanu ka sugaynaa marka? Wanaag ninka Axmedoobe weeraray ha.
Daneba wuxuu weeraray Majartene. Laba nin oo ilmaadeer isweeraray waxba kuma jirtee. Maamul dhan oo Hartiya buu soo kordhiyey Xamse. Xamse ma muxuu intaa ma lagaa heli lahaa haddaad joogi lahayd? Inta Xamse laga helay ma lagaa heli lahaa? Ma kula tahay in lagaa heli lahaa?
Wallaahi in ka badan baa laga heli lahaa, waa dhiig baa iga heshay.
Bal wax kaliya faa'iida ah, wax kaliya bal wax kaloo faa'iida ah.
Adeer adeer dhiiggii dhacaankayga baa meesha ku baxay.
Maya, bal wax kaloo dhiig, war dhiigga waa ku khasban tahay.
Inaad rag Baa rag dee wax kalaa doonaysa nolosha waxa ugu qaalisan baa halkaa dhigay.
War Cumar Maxamuud baa tahay oo hal nin baa kaa dhintay, iska daaya, iska daaya adiga, dhegeysa abaa kuwisi aniga maxaa rabtaa ii sheegay.
Inkaraantii baa wadaa wareedha nin wax kuu sheego.
War dhiig ka badan baa kuu gallay oo weligaa yaalaha baanu dabada kaa soo wadneeye.
Adduunka naf baa ugu qaalisane.
Intaan naxaawiya aadan noolayn baa dabada kaa soo wadnay, waana dhaqaaqi weydeeye. Taa waxba sheegi maysa, dhiig ha ku mereersana oo ku khasban tahay taase. Bal ra'iisul wasaare Hartiya oo soo maray oo bal wax yar oo faa'iidaa u qabta, Cali Khaliif baa la dagaalateen, waxaa la dagaalateen Farmaajo, waxaa la dagaalateen inta nin ee Daarooda halkaas soo maray. Xamsa maanta ognahay la dagaalamaysaan. Nin kale oo Daarooda hadduu yimaado ama Hartiya ama Warsangeli ama Dhulbaata ah, wallaahi billahi talaha waa la dagaalamaysaan. Kitaab jaamaca idinku dhaaranayaana la dagaalamaysaan, waayo dabeecaddiina saasaba, waa dhaqankiinaba. Marka ninkaa Ogaadeen ee maanta lambar wanka u noqday system iyo nidaam, adoo shalay ogaa inuu Jigjiga halkaa lagu soo yegleelay, Xamse ninka ugu horreeyo oo la leeyahay yaa lagugu dil ka soo dhex degey oo halkaa ka soo degey oo waxaan ku saxeexa ku dhuftay, waryaa ka laandheeraysanayo. Bal Ilaah baa kugu dhaaraya, waa halkii maray Ogaadeen fuuleen, waa halkii mar keliya Ogaadeen fuuleen, waa halkii mar keliya.
Maya, Laakiin ninka la yidhaahdo Jirow, Xamse wuxuu yimid maamul dhisan oo madaxweyne leh oo ciidan leh ayuu u yimide. Ma wuxuu u yimid meel cidlaa buu yimid?
Xamse Xamse
Maamul loo dhisay oo loo diyaariyey baa lagu soo dhoweeyey.
Eg Xamse
Credit-ka aad siinaysid ma inuu yimaado oo ka qudbeeyaa meeshan? Rag baa ka soo shaqeeyey.
Rag ka soo shaqeeyey waa kuwee?
Dee waa kuwe, maxay tahay?
Meesha aad leedahay maaha miyaa rag Isaaqa lagu laayo Danay ma iman ayuu yidhi maya?
Dee maya, dee maya, waxa waxyaalaha fiiri, kala saar dee baasha.
Waa meesha miyaa?
Waa xafladaynta weeye, xafladayn.
Eg meesha Meeshaa Danay iman waayey baa waxaad leedahay maamul la diyaariye buu yimi.
Xafladayn baan ka hadalnay. Wareer, xafladaynta baan ka hadlaya isagu fiiri.
Xamse iyo Ogaadeen horta dhegeyso. Xamse iyo Ogaadeen intay qabteen cid qabatay oo Hartiya ma jirto, wallaahi.
Wareer Iyo kormeer baan sheegayaa, in badan baan hadda doodiina dhegeysanayay.
Run baa fiican moogta.
Aad iyo aad warmay sii garaad.
Hadalkana maaha in la isku celceliyo, waxaa la hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Niyow horta maamulkan Waqooyi Bari siyaasad ahaan iyo dagaalo oo ah mid diriireed iyo siyaasad ah ayana mid jallaafo intuu marayba waxay la tahay qof aan maanta ka dheragsanayn ma jiro. Soomaaliduna inta badan wax ma weelayso, waxna dib uma eegto. Maamulkan Waqooyi Bari wuxuu soo maray siyaasado wejiyo badan leh. Maanta meeshuu taagan yahayna dee waa maamul dhammaystiran oo tiran oo maxay ahayd full signature haysta. Full signature markaan leeyahay waxa weeye dee mandatekii state buu haystaa.
Okay, marka laga yimaado siyaasadahan isriixriixa ah, dagaaladan environmentiga ku saabsan iyo deegaanada, marka laga yimaado ee la maray, marka loo eego dhanka federaalka, Xamse Cabdi Barre waxay markay noqoto shakhsiyadiisa heer intee leeg buu ka qaatay in maamulkani signature, saxeex state helo? Matalan isagoo ogow meesha ku jooga 4.5 oo magac Daarood ku jooga, haddana ma u hagar baxay mise uma hagar bixin? Way su-aashu. Waa u hagar baxay. Intuuna u hagar baxay buu weliba soo dhiciyey. Haddii hadda lagu samayn lahaa siyaasi kale hadduu joogi lahaa, aynu isbarbar dhigi lahayn, dee horta maba joogin. Laakiin Ilaahay calaf yuu ugu daray inuu maxay toy xafiisyada u furo, xafiis kasta oo hawshaas Waqooyi Bari. Xataa anigu si dhow baan ula socday, wararkeedana aan u helayey. Xafiis kasta oo dan Waqooyi Bariya gasho, Xamse ushuu u qaatay inuu bushgareeyo, yidhaahdo ha u furanto reer Waqooyi Bari. Marka soo dhaweyntan iyo halkaad leedahay xalfadeynta iyo xalfad wax macnale ma aha. Xalfad qof shaqsiya adigaaga hadda kormeera baa xalfad lagu samayn karaa, laakiin se hawsha yaa dhirindhiriyey, yaa see doonay, yaa see maskabkeeda ku fadhiyey wey hadalku in adeer. Marka Xamse maamulka waqooyi.
Laakiin Laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, maalintii ugu baahida badnayd muxuu hadalka noocaasa u yiri oo kala cararka iyo hala joojiyo ee Somaliland ee amniga suga, dadkii shacabka la laynayo, soo ra'iisul wasaarihii dalka ah?
Xataa hadalkaas maya, xataa hadalkaas Maya, macal hadalka haddii la eego, ifanba ka soo qaad hadal aan bartaas ku jirin inuusan ahayn, inta uu qabtay oo ka dambeysay oo uu maxay ahayd toy ka shaqeeyey baaba ka badanba.
Macnaha Maxaa ku sabab, maxaa ku khasbay?
Qofku ninka siyaasiga ah hadal maalin wuu dhihi karaa, afkiisa hadal wuu ka soo bixi karaa, laakiin hawshan waxaa ka muhiimsan inaad eegto ninkani hawshii ma ku dhiiraday oo ma qabtay oo ma u qalaxtamay. Haa, Xamse Cabdi Barre waa u qalaxtamay oo wuu raadiyey oo Waqooyi Bari inuu maamul full signature helo inuu noqdo waqti buu geliyey. Taas wax la dafiri karo maaha, wax maxay toocdi dood ka qabto ama dood maanta ay ka taagan tahayna maaha.
Waxaad leedahay siyaasigu hadduu khaldamo laakiin uu wanaag sameeyo, wanaagga unbaa la qaadanaya ee khaladka lama qaadanayo. Macnaha doodaadu halkaasi u dhacaysaa.
Siyaasigu waa nin hadlaya inaad dhegeyso.
Macnaha mise Mise Xamse keliya buu maaragtay exampleka quseeyaayoo siyaasiyiinta kale waxba haba yaraatee ma quseeyo.
Kormeerow. Kormeerow, inaad aradaa ku haystee. Taana jawaabteeda waa lagu hayaayo. Xamse hadduu yidhi yaan waxaa ka horreeyey dan uu yidhi dadka gabadha Caluula joogtay, gabadha Laascaan joogta waxba iskama gelin, tana way codanaysaa, taasna dagaal bulshada taasaa ka dambeysay. Marka taa waxba tultigaali mayne. Maxaa adiga danayaan kormeerow kugu jira in Dhulbahanta laba qaybood kala noqdo, qaybna adiga kula joogto, qaybna ay waqooyiba joogto? Danta kugu jirta maxay tahay?
War maya dee inaadeer anu
May, adiga danta kugu jirta oo maamulka aadan u
anigu horta anu horta wax dano anu horta wax dano.
Adiga danta Dhulbahanta inuu kala qubnaado Dhulbahanta oo bilaa maamul ahaado oo marba reer xaafadii joogo, danta kugu jirta waad ka jawaabaysaa, waa kusiinanaa ila caawada hadalkaysa oo ku dhegeysanaysa saacadda baan ku jirna muud. Tan labaad, maamulka waa run Xamse wuu yidhi wuu hadlay, laakiin waxbaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey inuu dana yidhi gabadha Caluula joogtana doorasha ku jirta, gabadhan waxba iskama gelin, tana doorasha ku jirta, taasna dagaal ku jirta baa ka dambeysay. Marka niyow maamulka iyo maamulka Waqooyi Beri ee noo soo kordhayna oo weliba garab kulaana waa wuxuu rabay waa lagaa waayay inaad xitaa laabta sii dayso oo aad soo hadiyadeyso oo soo taaniyeyso, waa lagaa waayay. Adigu maxaad rabtaa marka? Xabsana wax lama rabtid, cid kalena wax lama rabtid, adiga unba wax isla raba moogta.
Marka waxaan qabaa shakhsiyan inaad adiguna aragtidaada iyo waxaaga wadatid. 17-kan xildhibaan ma lasoo baacinaya? Maya, lama soo baacinaya, laakiin waxay noqonayaan 17-kani nimankaa Hargeysa jooga oo kale idinkaas ku ilaalin doona. Dastuurkana lama furi doono, waxyaalo badan baa isbedelaya. Dan baana idinku jirta Dhulbaanta idinla joogo waa cusbo. Dhulbaanta waa cusbo, raashinkan cusbo la'aan lama kariyo, lagama maarmo. Marka inaad 17-kan idinku haysanaysaan, madaxweynuhuna idinla joogayo baan anigu aaminsanahay. Caqliga aad wax ku kala furdaamsaan oo war dadka idinla deganna nimankana way dee 6dii February ku dhawaaqeen, maamul bay dhisteen oo madaxweyney leeyihiin oo halkaasay joogaan. Idinkuna wixiina isku riixo oo xaaladaha meesha wax marayaan oo waxaad haddeer u lahayd ciidamada mushaar aanu siinaa, ciidamada mushaar siisaan ma jiro. Idinkaa midda kale baashii nimankii hal cedab baad ka barateenoo nimankii halkan joogay waxaa ka barteen beentii. Marka annagu waxaan qabnaa inaanu Soomaaliyana dhisno, annaguna is dhisno, horey u soconno oo waxaagana Ilaahay kuu barkay. Annaga waxay waa nagu filan yihiin. In badan baa lahayd dowlad ma noqon karaan, isma maamuli karaan, wixiiba waxay noqotay dhado. Maanta annagaa Muqdisho joogna, maamulkaygana waa noo dhisan yahay, adigana dhibaato kuguma nihin oo walaalkayaa tahay. Dee wasiirkaasaaba markhaati ka ah oo furay oo yidhi cidda dhibaateynaysa ee diideyna annaga ma ahayne, waa maamulka sare buu yidhi. Dee meeshan wax xukumaa loo geeyo, Deni baa xukuma oo u sarreeya, cidna wax lagama dhegeysta hadeer. Marka waxaan kugu rajeynaa Ilaahay waxaaga adigana inuu kugu asturo oo kugu filnaato maamulkaaga, gareer cusub iyo aan loo dhisin oo dadkaaga isu keentid. Tanna walaala Ilaahay inuu qalbiga kaaga reebo. Annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa maamul kuu soo kordhay siyaasad ahaan, garab istaag mid walba waad ka helisaa. Marka inaad adigu taada u tashata makula taha oo iska daysid annaga leefleefka naga daysid ya Oo waxaa ku qancid annaga hadday waxaygu noo tahay iikaad, hadday degmo noo tahay waa kuu soo dhigaya, hadday degmo noo tahay iyo hadday gobol noo tahay, alxamdulilah waa nagu filan tahay.
Aad iyo aad.
Dalkayga horey baan u soconnaa. 5 bilood baa hadda jira intuu maamulku toos uga baxay haddii laba ku ron yahay kumeelgaadhnimadii. Daba artaa meesha ma ciidamo meel goostay lama hayo, amni khalkhalay lama hayo, shacabku waa midaysan yahay. Jaamaca soo hordin hawkaada afkaas adna nala aadaa meel daran iyo waxaan loo jeedin.
Isaaqu horta waxaan gara waayey, Isaaqu horta waxaan gara waayey, ma dhegada la jecel yihiin? War hadda hartiga isku dhegane odayga ilkaha le Xawayaanka nacaska ee Habar Jeclow ma meeshaada iska jirto.
Aad iyo Ninka annaga dood. Niyow marka waxaan rajaynaynaa
Hartigii baa isku dhegan, hartigii baa isku dhegan, ka dhabacda.
Wareer wareer Jiiryuu la hadlayaa marka yaa Habar Jeclaa.
Dee Hartiga meel kala celinaya.
Maya, lama kala celinayo sida.
Shoolada isku dhigaysaan, fitada inta la wareegaysaan habeenii maalin. Hadda waa idinka tegey danay xaggaas u wareegay, meel fadhiista, shooladaha isku soo
Marka niyow Marka niyow aan dhameeya hadalkayga.
War Niyow, hartiga laftiisa la kala celinayaa niyow.
War ma baana artigu
Hal habeen, laba habeen baa idinka hadlay. Waxaa idinka saameyn batay Majeerteen oo weligood laga hadlayey. War bal dhirbaxa u ikaadi eg, haddii la idinka hadlana waa calaacalaysaan, wax dhahaysaan waa lalaga hadlay. Majeerteen oo habeen walba lacaayo la maago, weligood ma odhan waa nalaga hadlay. Idinka reer yar oo kurtina oo afar xaq qof ah oo ay iskala qaadi kareen oo ay isku dhigi karayn, oo haddii lasoo hadal qaadana rag iyo dumar qolalka lasoo fadhiisanayaan baroor, waa nala sheegay, waa nala yiri, waa nala sheegay. Haddana afka idin dheer irbadna duun ma gelisaan, dalaq baana soo dhahaysaan. Hadda shooladii waa idinka dulqaaday, Deni baa ku wareegay iyo Cumar Xafaayad, kuwaygaasa iska bacbacsanaya. Idinku meesha waa jabteen, halkaas iska fadhiya intaa idin imanayo. Ha isku soo dhex tuurinina, kurtumo yar yar baa tahay. Haddii laydinkala hadlana qalbadda idin jabaysa. Marka kuwii aa iska bacbacsan jira, iska caayi jira baa iska bacbacsanayaaye, ka dhabacda oo shooladaha isku soo dhex tuurinina. Waryaa allihii alliya, shoolad baa idinka baryayaa. Hadda haddaa idinku soo kala jeediyana waa barooraysaan. Intaasaa waxay attention raadis, dad attention raadinaya ma aragtay? Dowladda attention laguma noqdo, attention raadis dowlad laguma noqdo. Wallaahi billah, hadda midda ii yimi waa fasaxay, waxaa dhaca caytan kan baa hadda imanayo, wuxuu ka hadlaya garmaysa, dad isku dhegan buu soo dhex gelayaa dalaq. Marka Jaamacow, walaalle, soo dhowow. Haddii aad arrimaha siyaasadeed ku darsan isku darso, laakiin shaladu maanta idinkeeda ma haysato.
Aan soo dhigayaa jiiro anaa iskala hadalka.
Waa yahay jiirow, su-aal ma ku weydiiya saaxib qura? Horta aniga horta marka hore nin qura oo Soomaali ah oo halkan jooga, nin qura oo Soomaaliya oo anigu ma arko inuu wax iga sheegi karo waxna i yeeli karo, ma garata? Ma maqashay iska hadlow inay Garre? Annagu imika hadeerto Jiirkaagaa qaylqaylinaya eele attention baan idinka soo furtaa. Waxaanu aragnaa qof iska qaylqaylinaya. War anigu nin baan ahay beri hore socday oo lacag samaystay oo maamul samaystay oo baarlaman samaystay oo warshado samaystay oo dekedale. Qof yaroo Buuhoodle ka soo qaylinaya aniga muxuu yeeli karaa? Muxuu se iga sheegi karaa? Caawaba iska qayli, caawaba iska qunuud, caawaba iska sheekee.